Hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda MyCare ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan tuulada Kaantuu oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana deeqdan iyo qaybaha ay ka kooban tahay ka waramay mas-uuliyiinta hay-adda ARC ee deeqdan bixinaysay.
Raashinka halkan loogu qaybinaya wuxuu ka kooban yahay daqiiq, sonkor, bariis, timir iyo saliid oo qoyska ku filaan karta muddo bil ah. Qoyska celceliskiisu uu yahay ilaa 7 qof ilaa 8 qof. Runtii maaha markii koowaad bishan Ramadaan gudaheeda hay-adda ARC iyo hay-adaha la shaqeeya ay mucaawaradan gaadhsiiyaan dadka u baahan bisha Ramadaan. Meelo badan baanu ka fulinay oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Hay-adda ARC Kuwait waa hay-ad u taagan caawinta iyo garab istaagga dadka jilicsan.
Waa mar kaliya maanta iyo qaybintii mucaawanaadka iyo afurka bisha Ramadaan ay iska kaashadeen hay-adda MyCare iyo hay-adda ARC African Relief Committee ay ugu talagaleen dadkeenu ku afuraan bisha Ramadaan. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Salaxley Kaamtuuga.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda MyCare ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay deeqdani leedahay, sheegana inay tahay mid ay ugu talagaleen bulshada danyarta ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxa tuulada Kaantuu iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey deeqdan la gaadhsiiyey.
Haddaannu nahay degmadan Salaxley, kaamkan Kaamtuu, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-addan sharafta leh ee noogu deeqday cuntadan kala duwan.
Ummadda sida wanaagsan ee fiicanna u bixisay iyo Care iyo Kuweydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.